Guddida diiwaangelinta iyo ansixinta asxaabta qaranka ee Somaliland ayaa maanta ay tahay 26-ka bisha 12aad ee Diseembar shaaciyey inay kaga eg tahay muddadii 10-ka sano ahayd saddexda xisbi ee Kulmiye, Waddan iyo UCID. Haddaba guddida oo saaka war-saxaafadeed soo saaray ayaa ku sheegay inay kaga eg tahay muddadii, islamarkaasna ay ogaadaan saddexda xisbi qaran. Haddaba dadyowga ku dhaqan magaalada Ceerigaabo aanu aragtiyahooda ku weydiinay siday u arkaan ayaa waxay noogu jawaabeen sida
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga oo halkan fadhiya, Cali Cadaad Ismaaciila, waxaan soo dhaweynayaa ururada. Aad iyo aad iyo aad baan soo dhaweynayaa, iyadoo raggaa cusuba maanta tartamaya aan rajo weyn aanu ku qabno waxay noo qaban doonaan. Rag cusuba xil hore aanan soo marin ay u badan yihiin. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Sharciguna mar hadduu dhigaayo ururada 10kii sano mar la qabto, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa.
Tii ururada iyo tii madaxtooyada sida loo kala qabanayo, maadaama ay maanta guddi diiwaangelintu sheegtay inuu liisankii ka dhacay xisbiyada, kii madaxweynuhu buu dhacay, haddii kii kan la leeyahay uu dhacay. Doorasho dalkan hal doorashaa ka dhacaysa, waana doorashada madaxtooyada. Doorasho aan heshiis ahayn oo dalkan lagu gelayaana ma jiraan.
Taageersanahay in doorashadu ay dhacdo, ay soo horeyso, kadib markay doorashadu maxay ahayd ay dhacdo in ururaduna dee gadaal laga furay, markaa doorashadu dib ay u dhacdo ururada ah.
Mid midna looma hayo. Yeelkeed waxaa ka muhiim Somaliland inay amniga ilaashato, dadkuna qabyaaladan iyo qoloqolada iska ilaaliyaan, kaadhka in la qaato oo kaadhka ayaa qof waliba mabdiisa ku gaadhaya. Ciddaa doon soo coday, laakiin kaadhka wayd qaadataa. Qofka muwaadinka qaangaadhka loo ogol yahay waa inuu qaata kaadhka, halkuu doona ugu ridaa. Taas saasaan kaga baxaya.
Oo aan doonayaa in laga soo horeysiiyo doorashada madaxtooyada. Mudane madaxweyne, kaa suurtageli mayso. Anigu waan kordhisanayaa, ururadana waan furayaa oo waan ka soo horeysiinayaa, xusbiyada way dhacayaan. Mid kaa suurtagelaysa maaha. Waxaan jeclahay oo aan taageerayaa in ururadu ay noqdaan ay ka soo horeyso doorashada.
Leeyahay muddadoodii baa dhammaatay, isagaa muddadiisii dhammaatay 13-kii Noofembar. Haddeerna wuxuu ku joogaa waxaa weeye muddo dhaaf. Markii isaga madaxtooyada loogu geli waayo aanu ka xashoonnay ayaa wuxuu leeyahay maanta waxa 26-kii Disembar waxaa dhammaaday muddo xilaadkii xusbiyada qaranka.
Gobolka Sanaag, gaar ahaan dhallinyarada haddaanu nahay, waxaanu leenahay horta ururadu dee waa la ogyahay. Waxaanuna leeyahay maanta horta ururada annagu ma taageersanin, haddaan anigu ray ahaantayda ka hadlo.
Ibraahim Cabdi Aadan, Ibraahim Murti, Shakaal TV, Ceerigaabo.